Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee shabakada warbaahinta calanka.com. Waxaan caawa booqasho ku nimid xafiiska musharaxaad kamid a musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee magaalada Oslo, musharaxadaasi oo lagu magacaabo Ubax Cabdulqaadir, Ubax Maxamed Cabdulqaadir. Ubax, marka hore waxaad kusoo dhawaataa TV-ga calanka.com, kadibna waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada nololeed iyo xilliga ay dhaceyso doorashada aad u tartamayso.
Waa mahadsantaha walaal, waana ku mahadsantihin halka inaa igu soo booqataan xafiiskayga maantay. Haddaan taariikhdeeda nololeed wax yar aan ka bixiyo, anigu waxaan dalkan imid 1994-kii baan halkan imid. Waxbarashadii dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa jaamacad baan ku maray. 5-tii sano oo nolosheeda Norway ugu horeysay waxaan deganaa magaalo yar oo la yihahdo Kragerø oo gobolka Telemarka ka mid ah. 98-kii ayaan Oslo usoo guuray shaqo darteed. Kabacdina waxaan jaamacad høyskole waxaan ka bilaabay waxbarashada la yihahdo offentlig styring oo 2003-gii ayaan dhameeyey. Waxbarashooyin kale waan bartay, sida ay socialpedagog waan bartay, karriereveiledning waan soo bartay, prosjektkoordinator iyo prosjektledelse waan soo bartay. Xagga muxuu ahaye xirfad shaqanimona meelyaal badan baan kasoo shaqeeyey, integrationsprogramka ay kamid tahay, NAV qeybta waag la dhihi jiray Etat-ka, trygdekontorka waan kasoo shaqeeyey. Hadda waxaan u shaqeeyaa IMDI oo u taagan Integreringsmangfoldsdirektoratet, waa wasaaradda qaabilsan dejitaanka qaxootiga marka ay dadka sharciga helaan. Waxaan kaloo ka shaqeeya school videregående oo la yihahdo Sofienberg videregående skole, sidii rådgiver ahaan baan usoo shaqeeyaa. Waxaa jirta utvalg la yihahdo KIM oo u taagan Kontaktutvalg mellom innvandrere og myndigheter. 4-tii sano marbaa dowladda ay doorataa hele Norge innvandrerka ay representative u tahay. Utvalgahaas ayaan nestleder ka ahay, oo anoo nestleder kasii ah ayaan haddana waxaan kusii jiraa utvalga qaabilsan waxbarashada ajaanibka qaabilsan ayaan halkaa ku jiraa. Haddaan ka sheego xisbiga Arbeiderpartiyaha oo aan ku jiro, muddadii 7 sano u dambeysay dhan xisbigaas ayaan ka ahaa member ka ahaa. Xaafadda Holmlia ayaan deganahay, istiiraheeda ayaan ku jiraa. Kvinnegruppe iyo Kvinnenettverk oo Stortingaha waan ku jiraa. Saan hore usoo sheegano, ilaa iyo 6 sano 7 sano waxaan ka ahaa member baan ka ahaa. Waxyaalaha igu kalifay inaan muxuu hayate xisbigan aan kusoo biiro waxaa kamid ah, xisbigu wuxuu u taagan yahay socialistism u taagan yahay, oo macnaheed ay tahay dadkao dhan wada siman yahay. Dadka muxuu haye liita oo dhibaataysanna wuxuu rabaa inuu caawiyo, yani dadka ma rabo inuu kala qeybiyo, faqiir iyo taajir ma uu rabo inuu kala qaybiyo. Midda kale ku fiican yahay xisbigan waxa weeyaan, wuxuu kale u taagan yahay shaqo. Wuxuu doonaya in qof kastaba uu shaqo uu helo oo xooggiisu isticmaalo. Kii aan markaa shaqo heli karin, xooggiisa aan isticmaali karin, wuxuu heli karaa waxyaalo offentlig støtte ah. Marka waxyaalo badan uu ku fiican yahay baa xisbigan jirta. At the same time, waxa ugu weyn waxay tahay inaan muxuu ahay hal meel inaan kasoo wada jeesnaan, ay tahay dadkao dhan inay shaqo wada helaan, dadkao dhan inay rettferdig behandling inay wada helaan.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad ka qayb gasho siyaasadda dalka Norway?
Waxyaalo badan baa igu dhiirigeliyay inaan muxuu ahay politisk active inaan noqdo. Waa kowa horta muxuu ahay luqadii waan bartay. Waa laba muxuu ahay waxbarasho ayaan qaatay. Waa saddex muxuu ahay dalkan waan ka shaqeeyo, iskaadkayga baan bixiyaa. Waa afar waxaan arkaa meediyada sida ay Soomaalida ay ku tahay oo muxuu ahay wax kasta oo negativeka ayaa keliya soo saareysa, oo wixii aan ku fiicanana ay mar walba aysan soo saari kareen. Waxaa kaloo igu dhiirigeliyey Soomaalideena dad badan baa nagu jira, 24,000 baa Norway dhan ku nool. That means dadkao dhan ma wada aha cayr qaadato, ma aha trygdemisbruk, ma aha criminal, ma aha. Wax yar baa naga mid ah baa dhibaataysan, laakiin majority waa dad fiican oo active oo dadaalaya. Then marka focuska wuxuu mar walba uu saaray inta xun in lasoo muujiyo. Marka aniga hadda muhiimadda igu wanaagsan waxay tahay inteena naga dhibaataysan waxay u baahan yihiin hala caawiyo, laakiin inteena fiican wayna soo baxmataa.
Ubax, waxaa la wada soconaa inay jiraan Soomaali kale oo u sharaxan golaha deegaanka iyo magaalada Oslo. Haddaba adiga shaksiyaan maxaad is leedahay ugu duwantahay Soomaalidaas?
Horta xisbigan Arbeiderpartiyaha saddex baan ku jirnaa oo tartanka aan kula jirnaa ummadaha kale iyagana soo wada sharaxan. Saddexdaas Hal qofna waa iga sarreeya, hal qofna waa iga sarreeya, waa iga hooseeya. Maxaan uga duwanahay dadka kale?
Qofka kaa sarreeya ma dumar ama soo rag?
Waa gabar. Maxaan uga duwanahay kuwa labada kale? Aniga haddaan ka hadlo xirfadda iyo waxaan soo bartay, waxaan ku shaqeynayo, waxaan u arkaa inay tahay wax Soomaalida aada iyo aada u anfacaysa. Soomaalida waxay dhibaatooyin badan ka haysataa xagga shaqada, waxay iskuulaadka dhibaatooyin badan bay ka haysataa, introduce program dhibaatooyin badan baa ka jira, ardada iskuulka da weyn ku timaada dhibaatooyin badan baa naga haysta. Marka kanaalo badan iyo xirfado badan baan leeyahay oo aan haddaan ku guuleysto waxaan rabay inaan u halgamo Soomaalida iyo ummadaha kaleba aan aada igu fududeynaysa baa jirta. Doorashada goormay dhacmanaysaa? Doorashada waxay dhacmanaysaa 12-ka September bay dhacmanaysaa, laakiin waxaa dadku chance u leeyahay waxa la yihahdo forhåndsstemme. Qofkii doonaya codkiisa wuu dhiiban karaa intaan la gaarin 12-ka September. Codka hore oo la dhiibanaya waxa uu bilaaban karaa 1da Yuuli ilaa 9-ka September. Markaan valgaha ku guuleysto, haddii Ilaahay idmo, aan rabo inaan u qabto oon wax ka bedelo, caadi ahaana haddana aan maalin walba uga shaqeeyo, baa kow waxay ka mid tahay waxbarashada. Waxbarashada meelyaal kala gedisan baa muxuu ahaayey dhibaatooyin naga haysataa. Soomaaliya hadda tegay oona ka imid oona soo arkay xaaladeeda sida ay tahay. Waxaa keliya oon ku darayaa kale oon muxuu ahaayey mid hjertesak ay tahay morsmålka, luuqadda afka hooye ayaan aada iyo aad aan optatt ugu ahay inay caruurta iyadu ay barato afkooda hooye. Waxyaala aan raba inaan qabto weeyaan oon ku xidhnayn haddaan ku guuleysto xisbiga iyo haddaan ku guuleysan, laakiin ajendahayga koowaad ay ku jirta ay tahay inaan horumariyo magaalada aan deganahay, inaan muxuu ahaye iskuul luuqadda lagu barto inaan sameeyo. Marka morsmålka oo kale waa waxyaala aan aad iyo aad optatt ugu ahay. Introduce programka oo kale ulajeedadiisu ay ahayd dadka in muxuu ahaye yimaada in shaqo ay ku helaan oo kale. Isna dhibaatooyin badan buu leeyahay oo aan optatt ku ahay sidii loo bedeli lahaa. Dhanka shaqadoo kale oon muddo badan kasoo shaqeynaya NAVka, iyadana waxaan doonayaa dadku inay shaqo ay helaan. Qodobkeena koowaad xisbiga ayaa waxay tahay arbeid til alle. Marka waa in kaadi aan fulinaa, dadka aan been loo sheegin. Marka sidee ku fulin karnaa marka anaga meediyada wax xun naga siiso, negative naga bixiso, oo master aan wadano, bachelor aan wadano, utdannelse aan wadano, språk aan wadano, laakiin mediaha ay bildo xun naga bixisay, then marka wuxuu keenaya ninkii arbeidsgiverka ahaa inuu late skeptisk noqdo. Marka waa in arbeidsgiverka wuxuu naga aaminsan yahay la bedelo. Taana kanaalo badan baan haysta aan ku bedeli karo, genom teamka aan nestlederka aan ku bedeli karo, oo maalin kasta baan arrintaas maxaa ahayd arbeidsgiveryaasha iyo NAV aan ugala hadalnaa. Xisbigan aan ku jiro kale waan ku bedeli karaa haddaan valgaha aan ku guuleysto. Waxaa kaloo haddana Soomaalida dhibaatooyin ay kaloo ka haysataa dhanka boligaha. Boliga dhibaato badan baa Soomaaliya ka haysataa. Guryooyin gamal ah bay ku nool yihiin, kirooyinka oo lagu soo gaabiyo oo mar walba qasab ku noqonaysa inay guuraan. Barnevernka dhibaato badan baa Soomaalida ka haysato sidaan ogsoonahay. Waxyaalo badan dhibaato waa naga haysataa, waxyaalo badanna horumar fiican waan ku haysanaa. Horta mar walba inaan inta negativekan focuska saarna ma aha. Haddii Ilaahay idmo, waxaan sameyn doonaa møteyaal badan. Kulanka koowaad oo ugu horreeya wuxuu dhacman doonaa 30-ka March. Wuxuu ka dhacmanayaa xaafadda Holmaliya, waana folkemøte oo ay imaanayaan islaantan Riba Moon la yiraahdo oo iyadana maxaa byrådskandidat ah iyo aniga ayaa waxaanu dadka degan magaalada Holmaliya, Hauketo, Bjørndal, Mortensrud aanu ku martaqaano inay yimaadaan oo aanu dood isla sameyno. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaan sameyn doonaa møteyaal badan oo caynkaa ah, laakiin May dhammaadkeeda ayaa haddii Ilaahay waxaan sameyn doonaa møte weyn oo heela Soomaaliya iyo Oslo aan ku martiqaadi doono, oo ay imaan doonaan gabadhan hadda aan sheegay oo Liba Moon ah iyo Jonas Støre oo ah maxaa wasiirka utenriksministerka ah, haddana soo saaray 99 qodob oo integrering ku saabsan.
Arrimaha dibadda.
Dadkii xiiseynaya Waxbarashada, especially Soomaalida dhibaatada naga haysato. Ururkan Studentforeninga ayaa wuxuu qaban doonaa khamiistan soo socoto debat ku saabsan topigaas oo dad badan bay ku marti qaadeen oo aniga aan ka mid ahay. Marka ciddii doonaysa way imaan kartaa, ideadeeda way dhiiban kartaa.
Ubax, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, maadaama aad jeceshahay inaad hesho codka kalsoonida Soomaalida ku dhaqan ee magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, maxaad ugu baaqaysaa oo aad ka codsanaysaa Soomaalida?
Soomaalida Oslo degan waxaan leeyahay soo baxa, codkiina dhiibta. Janiska maanta jira waa janis dahab ah. Saddex baan ku jirnaa xisbiga. Waxaan kaloo maqlay xisbiyada kale inay Soomaali kale ku jirto. Waa muhiim in janiska maanta la helay laga faa'iidaysta, codka la dhiibtaa. Valgaha hadda dhacmana waa kommunevalg weeyaan, oo macnaheedu ay tahay qof kasta oo sharciga hoose haystay oo kii 3da sano ahaa codkiisa wuu dhiiban karaa. Report la sameeyey oo valgii hore ku saabsanaa, waxaanu Soomaalida besta ku noqotay dhanka dhalinyarada ayaa codkooda dhiibatay, laakiin dadka waaweyn waa inay soo baxaan, codkooda dhiibtaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan anigu sameyn doonaa mootayaal badan oo Soomaalida iyo political aan isku invite gareynaya baan sameyn doonaa. Tan koowaad ee 30-ka March aan sameynayo, Holmali aan ku qabanayo, waxa aan markaa tusin doonaa ciddii timaada sida ay codkooda u dhiiban karaan, meesha ay kariiseynayaan iyo sida looga baahan yahay. Dad badan baa waxaa jira shaga ka qabo, isleeyihiin amaadan aqoonin wixii amaad qalad u qortaay oo kale. Shaqsi ahaan aniga Soomaalida waxaan ku codsanayaa inay, muxuu ahayte, codkooda ay siiyaan. Hay anu qof aqoon leh baan ahay, qof daacad ah baan ahay, qof Soomaali midnimadeeda doonaysa baan ahay. Xirfadeeda waan soo sheegay. Waxaan kaloo ku darayaa inaan ahay hooyo caruur haysato, oo waan garanayaa hooyo kasta dhibka ay ku qabto dalkan markaysan aqoon waxay xuquuq u leedahay. Marka maadaama aan intii o dhan aan wada haysto, waxa aan doonayaa inay codkooda siiyaan. Maxaa yeelay waan ka bedeli karaa sumcad xumada haddan haysto, waan ka bedeli karaa. Wixii Ilaahay qadartiis ah unbaa hirgelaysa haddii Ilaahay idmo. Laakiin aniga qalbigayga waxaa ku jira waxyaalaha muhiimka ii ah doorashada aan horey usoo sheegay, oo waxyaalaha maalin kastaan ka shaqeeya ay tahay baan haddii Ilaahay idmo waxaan rajeyn doonaa inaan ku guuleysan doono. Waxa keliya iga xigaa waxay tahay Soomaali codkeeda siisaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Taasina waxayd Ubax Cabdulqaadir oo nooga warramaysay qaabkeeda doorasho ee ku aadan golaha deegaanka ee caasimada dalka Norway. Haddaba Ubax, waxaan kuu rajeynaynaa guul, waxaana dareensanahay warbixinta aad nasiisay inaad u qalanto inaad gasho golaha deegaanka magaalada Oslo.
Waa mahadsantihiin haddaad tihiin bahda Calanka.